Facebook oo ah bar bulsho oo runtii bulshadu ay ku wada xiriirto lagana socdo xogaha dhan ayaa rabaa maanta inaan xog kaa siiyo. Way jirta ayaan filayaa inaad Facebook samaysato, kadibna Facebookgaas aad ka guurto. Waxaan filaya inaad ku fikirtay sidee Facebookan hawada uga saari karaa. Videogan waxaa rabaa inaan kugu tusiyo qaab fudud oo aad Facebooka hawada uga saari karto, waa haddii aad nacday. Tusaale, Facebook ayaa sanadihii hore isticmaalaysay, mid kale ayaa u guurtay. Waxaa jecelaysatay Facebookgaas inaad hawada ka saarto. Haddaba videogan waxaan kugu tusi doonaa si fudud oo aad hawada uga saari karto Facebookkaaga ama Facebook kasta oo aad doonayso inaad hawada uga saarto. Si fudud ayaan isticmaali doonaa. Farsamadu way fududahay, application lamana soo degsan doono, keliya moobeelka hadda aga daawanayso ayaan isticmaali doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan farsamada ku tusiye. Waxaan kaa iloobay, farsamadani waxaa waajib ah inaad haysato passwordka Facebooka aad rabto inaad hawada ka saarto. Aan kugu celiye, waxaa waajib ah Facebooka aad rabto hawada inaad ka saarto inaad hayso passwordkiisa. Hadda waa filaya inay la fahantay. Okay, stepska la maraya ayaan rabaa inaan ku tusiyo, bal hadda ila daawo. Waagaag saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ku tusiyo haddii Facebookaada aad nacday sida aad iskaga tiri karto si fudud. Waxaad sameynaysaa, tag Facebookkaaga. Markaad Facebookkaaga ku dhufato, tag saddexda dhibcood ee geeska, kadibna qeybta hoose ay ku qoran tahay Settings and Privacy taabo. Kasii dooro qeybtan xigta ee Settings. Maadaama uu yahay ciwaanka aad rabtid inaad daleedo, waxaa waajib ah in ciwaanka gudihiisa aad soo gasho. Ogow, ciwaan aadan hayn passwordkiisa ma daleedi kartid. Qeybta hoose u soco. Waxaad tegi doontaa qeybtan ay ku qoran tahay Account Ownership and Control. Markaad qeybtan ku dhufatay kadib, waxaad ku dhufataa qeybta dhexe ay ku qoran tahay deactive, qeybtan dhexe ay ku qoran tahay Deactivation and Deletion. Halkan markay ku dhufato, laba qaab ayaa kusoo bixi doonto. Labada qaab aniga waxaan ka dooran doonaa kan hoose. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa waa deactive, oo ciwaanka active-ka ah in deactive laga dhigo. Qaybtana waa delete. Tani waa kumeelgaar in hawada laga xayiro, tanna waa in si guud hawada looga saaro. Maadaama aad rabta in ciwaankaaga hawada aad ka saarto, taaba buttonka yariiska ee delete. Markaad doorato kadib, waxaa lagu dhihi doonaa "Delete your account is permanent." Akoonkaaga waxaa loo delete doonaa si permanent ah. Kadibna taabo continue. Markaad continue taabato kadib, waxaa lagu weydiin doonaa intaadan deletein ka hor sababta u deleteeyso, reasonka. Markaa reasonka taabato kadibna, continue to account deletion ayaa taabanaysaa. Waxaa si toos ah loo tiri doonaa ciwaankaaga. Inta aan la tirinne, waxaa lagu weydiin doonaa password. 17 maalin ilaa iyo 36 maalin ayaad fursad u haystaa inaad ka laabato go-aanka aad qaadatay. Waan filayaa hadda inaan baratay qaabka Facebook hawada looga saari karo. Haddaba aan ku weydiiyey, ma jeclaan lahayd inaan soo gudbiyo ciwaan aadan haysan passwordkiisa sida hawada uga saari lahayd? Haa, halka hoose ugu reeb. Isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal, waan ku faraxsanahay ilaa haltan inaad ila soo gaartay daawashada farsamada. Hagaag saaxiibayaal, ma jirtaa caqabad ku haysato aad jeclaan lahayd inaan video kasoo duubo? Hadday jirto, halka hoose faalada ugula wadaag, waan kula soo wadaagi doonaa caqabadaas iyo sida lagula xaliyo. Hagaag saaxiibayaal, waan filayaa inay jiraan saaxiibo badan oo sida adiga videogan uga heshay inay uga heli doonaan. Fadlan la wadaag videogan. Haddaad ka heshana like garee. Waad ku mahadsan daawashada videogan. Waxay noo balan ah farsamadan iyo farsamo kaloo ka cajiibsan. Guul wacan. Ogow, ha iloobin inaad la wadaagto videogan saaxiibadaada si iyaguna hawada uga bixiyaan Facebookyada ay iloobeen.